Magacaygu saddexan waxa weeyaan Xildhibaan Siciid Cabdisalaan Cabdicaale. Waxaan leeyahay dadku waa wada farmaajaysan yahay. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan waxaan ku rajaynaynaa guul iyo horumar iyo dowladda Soomaaliya oo midowda. Mudane madaxweyne, talooyin badan iyo fikrado badan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardayda iyo jaamiciinta kulli waa hayaan. Mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa fariimahaaga meel gaara in lagugu soo gudbiyo.
Gaashaan Lacabduuli Jaamac Cismaan, sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Puntland. Waxaanu ka qadaynay maqaaxida loogu magac daray madaxweynaha cusub ee Farmaajo. Waxaanu dareennay faraj iyo khayr iyo qabow iyo nasri. 24 saac waxaa lagu cunayay lacag la'aan cuntadeeda. Waa ka qadaynay, waana laku soo dhoweeyey. Waxaanu dareennay feebarka madaxweynaha, cuntada bilaashka oo friiga ee maqaaxida loogu magac daray lagu cunay.
Haddii madaxweynihii bulshada maankeedu rabay cod iyo lagu doortay madal, Ilaah baa mahadda leh, maanta inoo muuqataa midnimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guulayso, guulayso, garbahagaanu taagannahay.
Waxaa la yidhi ruux nasiidiyo nasashada raba meeluu ku nastoo nafta ku degtoo nabad ugu lado, hotel Number 1 Nugaalma ku yaal. Arooskayga xuskiisa xilligiisii lagu jiraa, meelaan Farmaajo ku ahayn oo xaflad lagu qafaalaa xaqiiqdii soconba mayso, socon mayso. Aad baa u mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siciid Xasan Cabdi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isbedelada ganacsiga ka furmay caasimadda Garowe ee Puntland. Waxaa u jeedaa maqaaxi cusub oo loogu magac daray madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaan maanta ka soo qadaynay. Qadadaas oo lagu beegay xilliga caleemasaarka madaxweynaha, iyadoo maanta dhallinyarada ay samaynayaan ganacsi isbedelo fara badan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in mataqaanaa ganacsigii hormaro, maqaaxidana loogu magac daray madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa maqaaxiyo fara badan iyo meherado fara badan oo ganacsiga loogu magac dari doono, waana mataqaanaa isbeddelka waddankan ka bilowday.
Waxaa la yidhaahdaa Xuseen Aadan Khayr. Meesha meheradda waxaanu ku samaynaa hilibgeel, roos, haafeeno, suqaarkii, kalluunkii, busteekihii, aroostihii, adoo cunadii iyo muhiimkeeda o dhan baan samaynaa. Alxamdulillah, haddeerna way fiican tahay oo aad iyo aad bay fiican tahay.
Doctor Ibraahim Xaleel Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Makhaayaddan waxaan u furay oo magaranaysa aan ugu magacdaray madaxweynaha cusub Maxamed Farmaajo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bacdaba aniga aan u shaqeeyo Wasaaradda Beeraha iyo Deegaanka, bacdaba aniga aan ahay dhakhtar xanaanada xoolaha ah. Xoolaha meesha la keenayo baan caafimaadkoodii iyo nidaamkoodii ka shaqeeyaa. Waxaana uga shaqeeya si ay dadka u helaan hilib macaan oo buuran oo wanaagsan oo caafimaad qaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaarke Xaashi Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool caasimadda Garowe, Puntland. Runaantii waxaan ahay ciyaartooy ka mid ah kooxda ciidamada qalabka sida dowladda Puntland. Runaantii haddana waxaan ka mid ahay maamulka maqaaxida weyn ee Farmaajo. Runaantii aad baan maanta waxa weeye maalintii caleemasaarkii madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waana furitaankii maqaaxida Farmaajo, waana magacii ugu horreeyey ee loogu magac daro Puntland madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isbeddel cusub, dowlad nabada, inuu Ilaahay mataqaanaa horumar uu naga siiyo dalkeenna iyo dadka iyo diintaba.
Waa farmaajaysan yahay,